Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo hakadgeliyey shaqooyinkii iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhiban garoomada dalka iyo dibadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray maanta nidaam casri ah oo aan dalka horey ugu jirin. Ciidamada Puntland oo howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo kulan yeeshay kadib caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka waa Donald Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan warka caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.